Inay qancaan oon qanacno oo la kacaan rabna annagu, ma fahanta? Noo sii daawasilo.
Haddaad soo qabtaan cadeymaha waa la helayaa, sawiraantiisiibaa mobilka laga helayaa, wuu hayaa cadeyme xataa mobilkiisa.
Moobeelkaagi mee? Cadaymaha badan ay ku jireen mee? Dhowr cadcadad baad noo soo dirta annaga fiidiyoye.
Maaha.
Noo soo dirtay mooyaane intii kale meeday?
Sawkan mobilkii dhanay cadeymuu ka buuxeen ee afka ka taagnaayeen, wax walba ilaa iyo xilli ma kusoo keedsanayay uu iga qaaday.
Habareerta lambarkeedii ma soo dirtay? Because iyaduna fiidiyogii ay haysay baanu ka rabnaa.
Habaryartay xataa waan soo diro, way ogtihiin sawiraan iga qaado, wax walba way la socotaa habaryar.
Bes haa, ta habareeraan wacaynaa, dadkoo dhan baan wacaynaa fiidiyooda haysay. Wallahi sheekadani sheeko yacni fudud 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 ma aha runtii.
Ma aha.
Gabadhan yar waxa ku dhacay wax fudud ma aha.
Qoosi jirtay habar yar manaalka shabaabka waxaa qoostay habaryarteed baa la yidhi, manaal habaryada qoosi.
Habarasho may muhiimaddu waxa weeyaan arrintan waa arrin horta mucjiso ah, waa arrin masiibo leh.
Ilaahay
Su-aal baan qabaa inta naloo keenayo ayaan rabaa gabadhana su-aal sii weydiiyo. Hadda habaryartaadii aragtay maalintii kugu horreysay markaad adigoo 13 jir aragtay inuu ninkani wax ku siiyey ood cabtay oo taleefankiisa fiidiyoya kaa duubay adigoo qaawana murya andariir ah, ninkan odaygani uu kaa duubay, saad noo sheegtay way aragtay oo gabadhiisii uu isagu dhalay baa aragtay oo hooyadeed tustay, hooyadeedna way daawatay. Okay, isugu habaryar, waxaan rabaa ilaa hadda ma qabaa oo islaantii ma la joogtaa odaygan? Waa qodob. Caruurtiisii ma la degan yihiin oo ma la joogaan? Gurigii masiibooyinka ku dhacay baan rabaa inaan ogaado. Guriga masiibadaas ka dhacday dabcan bilaa masiibo ma aha oo gabadh yar oo inantoodii kaloo rajaay kaga dhacday. Bal gurigaa ii dul istaag iyo ninkiiyo naagta inay ilaa hadda isqabaan, caruur hablihiisi halkay wax marayaan, bal hawsha noo gal.
Way isqabaan, waayo sheekadu 2022-kii bayd marka fideoga laiga duubayay, dee habaro markaas way ogeyd. Hadda oo 2026-ka lagu jirana way isqabaan, 1000 ciyaalo dambe dhaleen.
1000 ciyaaloo dambay dhaleen. Bal hadda adigu Soomaali ilaah baan ku dheersha eega. Okay, su-aal kale, hablihii raaye ee adiga kulaaleekayo isagu dhalay ma la joogaan?
Haa, way joogaan, gurigiisa joogaan.
Hay, bal cajiib. Waxaan kaloon rabnaa inaan ku weydiino dadkaasi siday u fahmaan islaanta odaygani qabo ee aragtay fiidiyooyada, ma adiga ma hooyadaabay la dhalanto, aabbihiiska hooyo weeyaan mise waa habreer guud?
Waxay ahayd mataqaanaa gabadhii ayada ku curatay iyo hooyada iyo iyaduna way isku dhalasho xigeen, xataa cid kale uma.
Isku dalasho xigan, waa habaryarteedii ruma oy hooyadeed isku aabba iyo isku hooyaha ahaayeen. Bal Soomaaliya adigu fiirsada halkaa, maaha naag meeshani. Anigu subxaan Allah, ilaahay naguma keeno waxyaabahaasoo kale. Nin shisheeye oo ku qabay baanad ka yeesheen gabadh aad wax u tahay inuu wax ku sameeyo. Bal haddoo fiirso oonad weligaa Allah ku cafideen. Iyadana waxaa dhashay waa habaryarteed ruma, waa habaryarteed ruma weeyaan naagtan oo cajuuskani qabaa ee deedna aragtay inantayre habaryarta rajada walaasheed ka dhimatay inay waxaa ku sameeyey ee ilaa abtina uu guri u joogtay carruur u dhaldhalayso. Haye, masiibooyinka ka dilaaci doona gurigaa bal ka warrama idinku. 30-ka sano, 30-ka sane soo socda, 30-ka sane soo socda maxaa ka dhici doona?
Waxaan inii rabnaa muuqaal. Muuqaalkaas waxaa inii daaraysa ina Maxamed. Ina Maxamed, muuqaalka manoo sideyn karta adoo raalliya?
Muuqaalka okay. Waxaan rabaa, ayey ma nooshahay?
Haa, way nooshahay.
Ayey lambarkeeda waad iisoo dirtay, soo maaha?
Ay kuma soo dirin, laakiin waa kusoo diray iyo nambarkeedana.
Ayey lambarkeeda waa u baahanaa, iyada laftigeeda ayey lambarkeeda waa u baahanaa.
Gaarka aabiyo kaabariyo ka isagaba waan kusoo diray.
Okay, ka ayeyna.
Aniga hala ii soo diro.
Soo dirta ayey.
Hay way maluuqaan kusoo dira haddadan miya?
Luuqa kusoo dar.
Ina Maxamed, muuqaalka noo daar. Halkan kor imo isku bedela. Haa, waxaan dooy Cabdiraxmaan Saleebaan Faarax, Cabdiraxmaan Shamaam. Cabdiraxmaan Shamaam waa nin shamaamkiisii wata, shamaamkiisii wax ku akhrisanaya.
Sida uu ku darso shamaamka wax kaloo cagaarana way sheegtay inantu dogdog u eg hala baadho ninkan.
Horta ninkan waa wuxuu ka shaqeeyay in la ogaado wey. Dadkaana ugu daran cimaamad baa lagu soo qaadanayaa, caruurtii baa lala joogaa, sunnadii baa ka muuqata, caruurtiina dhibaata loo geysanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muskafe abwaanada kugu soo bedelo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qalbadaaba na jabtayba, qalbadaaba anaga dhanna wada jabtay, all of us. Laa xawla.
Osil marka Ilaahay yidhi innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, qofka muslimka marka uu yaabo wax ka awood badan Ilaahay tuso. Abwaanada soo dhawaada.
Yes, xitaa waxaan rabaa inaan halka fariin uga marnaa baryar. Ninkani madrasad buu hayaa sida la sheegay, weliba dugsiya. Bal haddaba fiirso, malyan habloodoo yaryar iyo malyan inamadoo yaryar baa dhigta. Waana ninka caruuraha shamaamka iyo kiniinada iskugu daray iyo khamriga. Ma garanana dabcan waxaan cagaarka daynantu tiri wan sibaa noqonaya, ma fahmin. Kolley waa wax daraagsa iyaguna. Dadka caruuraha ay waalidiinta caruuradahu isu dhintaan malcaamadaasow, walaal fadhidiin ma yaallo. Waad kacaysaan, caruurtiinaad wareysanaysaan, ninkanaad dacweynaysaan, baadhitaan baad gelaysaan, because ilmahaaga waxa lagu sameeyey war ma haysid, because gabadhan laftigeedu waxay kugu tidhi markaan soo toosa wax la igu sameeyey ma ogi. Caruurihiina dib u baadha. Naag kasta iyo aabbo kasta iyo hooyo kastoo ninkaa malcaamadiisa carruur ka dhigto, walaal fadhi kuma yaalo. Wallahi baadhitaan baa ku hadda kac, baadhitaan baa hadda ku yaalla inaad dhakhtar la xidhiidho iyo booliis. Maxaa kaa qaldan? No walaal, kani keli gabadhan keligeed shamaa ma siinayo, gabadhan keligeedna ma suuxinayo. Qofku marku waxa u barto balaayada u bartana ma istaago, ma fahantay? Markaa dumarkii caruurahoodu joogona, walaal kaca, igana gaarsiiya reer Burcaw, Ilahay baan idinku dhaarshee.
Weliba waxaan codsanaynaa oo kale reer Burco ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa reer Burcana in qof uu tago meesha uu ninkan macalinka ka yahay, halkaa uu soo qabsado, boorkana saa noogu aadiyo sawirka.
Uu isdifaaco kiiska loo haysto.
Maya, isdifaaca ma aha, inaan meeshaas ciyaalka dhigta aan aragno. Sug ina Maxmed tusi videoga, sug, sug.
Sug.
Sug. In qof reer Burcaan ninkan macalinka ah meesha uu joogo ama uu macalin ardaydu galaan malcamadaas, waxaan u baahannahay qof intuu tago kaamirada hor istaaga, bal meeshaas waxa ka socda maanta laftirkeeda aan ogaan. Arday yaryar, galab yaryar, caruur yaryar baa jooga. Laaxo hadduu rabo hadda hawshiisii wataa, qof ha ku dul tago qolka, ha soo qabsado. Nacallaa shaqajaankaa tahay.
Si toosa.
Ku yeelay raxan eer suuqa muxuu ah noo dar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Noo daarina Maxamede, codkii lagama maqlayn miya?
Idinka yaa caruuraha abuse gareeya? Waa wadaadada. Meel walba.
Wadaadna ma aha, maya, wadaad ma ahan, waxaan waa wax saqjaan. Nin Maxamede, noo dar muuqaalka.
Ka dhacday America dhexdeeday ka dhacday, wasiir, wiilal dugsi dhigta oo waxaa sameeyey, weliba wiilal ku sameeyey. See waay?
Baalkan sug, waka waa kaasa, waa gabadhan koolka, muuqaalka waa ka ah. Gabadhan koolka waxay kula jirtaa walaalkeed, walaalkeed muuqaalka duubaya. "My sister" baa ku qoran. Waa same shit ee gabadha wax u sheegaysa wey. Ku celina Maxamede, iskana ilaali kaamirada, reflection buu bixinaya muuqaalkaana. Ku celi.
Tiim warday koolkan waxaa duubay walaalkeed baa kamarada dhinaca kale ku jiray, fiideoga duubaya, iyadu soo kaysatay moogta.
Okay, arka, waa ka koolka ku jira, way ku aadis xabadka mobilka u saaran yahay, waa ka uu soo gala shumis. Waa shumiyeen, waa shumis, shumis wey. Soo celi ina Maxamed, hal mar soo celi. Waa shumis, wallaahi wuu shumiyey, waa shumis. Ku soo celi ina Maxamedey, waa shumis. Arka, fiiriya. Alla, slow motion buusan waxaan lahayn. Yaa slow motion dadka bara? Waka waka, haye, no proof else loo baahan yahay ma laha. Waxaan indhihiisu waa alxamdulilah wey, Ilaahay arag oo siiyay. War cad waaye, shumiskaas waa cad yahay, shumiskaas waa cad yahay.
Laftiisa haa.
Iigu celi shumiskaas, please, mar kale iigu celi. Shaqajaanka shaqajaanku ahaan waayey gabadhiisa intaa la uu shuminayo, gabadhuu shuminayo, carruurihiisa la leeg. Waa dhali karaa, 5 jeer buu dhali karaa, 10 jeer buu dhali karaa. Inkaari kugu dhacday oo lagugu soo bood, waxaasoo kalea ragga ceebeeyey. Inkaar kugu dhacday, waxaaba kaaga daran. Warqad baa idin soo saari doonaa meeshan, suga.
Arka haye. Haye. Shumis ma yahay mise maaha, suldaamad?
Ee Osil, waxa weyn maqlaynaa.
Bas.
Ani maya imuu shimin, wuu iga soo dhawaaday waa markuu albaabka iga fureeyey.
Alla kuma naxariisto dheh. Alla kuma naxariisto.
Xamdaay, videoga laakiin walaala duubay soo maha? Marka tii walaala duub soo maha? Waa kii walaala duubayay, soo sax maaha?
Maya, gabadhan shumiska, qof shumiska iyada raalli ka wuxuu soo qoray gabadhan intii waxaa lagu yiraahday arrintii way gudbisay, waalidkeed buu gudbisay. Waalidkeed markuu gudbisay, waalidkeed waxay ku yiraahdeen abeyd waa askari. Wuxuu yidhahdaa caddayn noo keen, muuqaal ka soo duub, wixii rabaan kugu dhacan, adigu muuqaal ka soo duub. Marka walaalkeed bay wacatay, video call ba ku wacday, muud gal bay tiraahday walaalkeed ba ya.
Aabaa isoo diray walaalkii, aabaa isoo diray. Ani ma aqoon walaalkii. Ani waxaan rabay kaamirada inaan caadi uga duubo in walaalkii baa aabba isoo
Ina Maxamedey, muuqaalkii hadda in adeer ku celi oo slow motion balsaar. Aniga kolba albaab nin furayo ma arkin, indhahayga si kale af la kuusay oo albaab la furayo weligayba ma arag.
Ninkii weydaaranay anna moolkii.
Weydaarasho ma ahan, wejigaagii buu saan ku yahay be. Maxaa weydaarashaa?
Xaggaasuu ii weydaaranay, anna moolka saanan u haya, xagganan xigaa, albaabka iga furay, baxi dhaafi wabay dagaalayba dhogshada intay joogtaa.
Speedka uu ku socdo yaree ku dheeray Maxamed videoga Ozilo, speedka ha yaraysa, wuu caadi buu noqonaya markaas, waa arkaynaa settingka intay tagto videoga.
Maxaa yareeyaa ee ii sheeg, Saalaxo?
Speedka uu ku socdo, speedka walaala uu ku socdo maaragtay videoga. Anigu laakiin waan u jeedaa dee Ozilo inta aad sheegaysa moogta hadda waan maqlaya. Ila Maxamed, markaad eegtay ma arkaysa waxaan sheegaynaa hadda codka iyo waxaan shabiska soo maa?
Mood buu ku jiraa, laakiin inuu qofku inuu shuminayo caadi baa loo dareemaya, ma garatay?
Haa, dee waa u jeedaa, waan arkay, waa ka saaran bay.
Ma noogu celin kartaa, ina Maxamedey? Zero point slow motion, slow motion, muuqaalkan slow motion geliya, waa video call because of maadaama walaalkaa wax dheer mu duuban, ma intaan keliya duubo walaalkaa.
Ani walaalkii wax dheer maxay ku duubi weydaa? Waan ku dhaani caddayn baan rabay, laakiin anu dhaar waxaan idinku maraya inaanu ninkaasi shuminaya dilaya. Hadad waxaa aaminsan idinkayda jirtaa, ani waxa jumiyey ma jiraan.
Ya haaba ku kufsadee, maxaa shumiska u diideysa?
Anigu
Weligee ma arkin, waaba nin kaa dhex baxayo, shan jeer kaa dhex baxayo, sharaab shamaam si kaa siiyo, shumis baad diideysaa, shumis ka war.
Hayo gabadha de adigu gabadha ka qalin, maxaa kaa
Ma de maxaa waaba shumis be muuqaalka la arkaa.
Kiiskii dhamaaba gacanta kugu jiray gabadha miskiinta.
Intaa ka sheekeynaysa adigaaba ah nooca dumarka waxaa ka sameeya naga aamusan.
Ismail mooshinka lagu sheegay ina Maxamed, Ismail mooshinka lagu sheegay waxa weeyaan xagga saraa tegeysaa, editing halka ku qorantaa tegeysaa.
Ina Maxamed mudgalde.
Is ogtahay Oslo?
May.
Okay.
Soo TikTok aan dhegeysanaya, sorry.
Ah. Idhagayso, waxa lagu weydiiyey su-aasha caadi lagu weydiiyey. Nacam, waxa la arkayay baa lagu yiri isagoo ku dhunkay. Marka miyuu kugu soo cararayo, miyuu ku dhunkanayay? Siduu fiidowgan aad in yar un weeyaan, waa in yar un baanu aragnay iyadoo isagoo ya.
Ani ninkan hoos lagu qoranta anu garanayo wax ka qaldana de anu dhaar baan idinka
Hada Oslo kiiskaaga wadaayo, Oslo joojiyo.
Ninku see bii dhukanaya waa baa idinku idhahda anigu ye.
Adu maxaad la xanaaqsantay? Ninkan waaba ninkii dhammaaye wuxuu doona kugu soo sameeyey bastarkan adiga ku dagaalamane. Dhunkashada ka xanaaqaysaa maxay tahay? Waa ninkii kiniinada ku siiyey ba, habar yare. Intaad iska daysid taas, kelmadda waa lagu weydiinayaa, su-aal kasta waa lagu weydiinayaa. Muhiimaddu wax weeyaan ninkani markan muxuu kugu sameeyey? Talabaad, intaa yar mooyaane isfiideo dheer ma haysaa?
Ani nin baa ii duubay video call igu jiro, waad arkaysaa, sister baaba ku qoran dee, oo walaalkii baa ii duubay.
Haa, waa run. Okay, codad kale, codadka kale Oslo, codadka ma dhamaadeen Oslo?
Codadka way dham.
Ma isaga kaa duubay markaa?
Moobilkiisa.
Siday inantiisa ku heshay? Siday inantiisa ku heshay?
Inantiisu way kacday isagoo aabaheed dee ila joogo, dee ma garanayo, dee taataabanaya inanteedu.
Marka mayadaa duubtay dee, mayadaa duubtay?
Iyadu may duubine, aabaheed bay aragtay oo iduubaya oo itaataabanaya oo anuuna iska dee sharaabkii la siiyan si kale ahay bay aragtay.
Haye.
Deetana maxay haytay, dee isagii wuu cararay.
Haye.
Isagii markuu cararay suuligu galay, dee inantiisii baa soo kacday, way kicisay, waa kacay, moobilkiiba soo qaaday. Anigoo saayid madaxuu xanuunayan, gebigaygaba si kale ahay baan soo kacay, way iska sii ooyay, dharkiiba Moobilkiiba soo qaaday.
Shalaq walaqdu ma dhacde?
Dee maxaa wax walbo dhaceen
Ma ku kufsada, ma ku kufsada adeer?
Ani markaa waa miir la ama ma
Inta waa miir lahayd, sug bilow sir weeshu soo wadaaye. Haye.
Waa wuu inantii waa moobilkii soo qaaday, waxay tustay afar fiideo iyo saddex sawir.
Moobeelkan ay gabadhu kaa tusayso yaa lahaa? Ma isagaa lahaa, ma adaa lahaa, ma inantaa lahayd?
Aabaheed. Aabaheed baa le moobilkooda, inantii waa aabaheeda, dee nambarkiisa, dee biinkiisa xataa way garanaysaa.
Haye.
Way iga tustay, deetana wixii oo dhan baan arkay, ka dhiliid baan siri nawan.
Ka dhiliida. Haye, maxaad u dhiliidaysa? Meel maa ku shubatid?
Ee waan naxsanaanay, ilmo yarna waan ahay, de waxaan siri macnihii qofka awn markuu askaro dee waxa keliya niyadiisa kusoo dhacay waa dhiliid.
Haye.
Dhiliid baan niyadeeda kusoo dhacday, ka qaad baan siri, moobilkii way igala carartay, habarartii bay u geysay.
Abbaga. Haye.
Anina halkii baan iska fadhiistay, oohin baan qabsaday, anoo iska ooyaya, habarra way ii timaadeen.
Haye.
Markay ii timaadeen, moobilkii saas camal bay u haysaa, gacantii moobilkii ku haysaa.
Haye.
Way isoo dul istaagtay, saasay ii eegtay, wax kale may odhan, in yar bay yaro dul taagnay. Inantii baa fiidiyoyadii sawiraantii tustay. Habarra maxaa qabtaa? Wax dhan imay dhihin, way iga soo dhaqaaqday.
Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Marka waa saddexdii meelaha saacadu.
Waaye.
Way iga soo dhaqaaqday habaro. Markay iga soo dhaqaaqday baa anina waan kacay, ciyaalkuna way kala jireen, dee quraacdoodii iyo wixii baan bilaabay inaanu sameeyo. Waan iska soo kaco anigoo xanuunsanayo, gebigayga si kalaayo, dee cid kalena guriga nooma joogto, dee in aanu shaqeeya un bay noqon jirta mar walba.
Haye.
Quraacdii baan diyaariyey, waan sameeyey, deetana khasaaladaan shiday, dharkiisii baan maydhay, dharkii xaafadda dhan aan maydhay, dharkiisii iyo dharkii habaro waa kawaday, kabadhada ku kala xareey, qadadii baa kari. Maalinkii aan wax dhan ma cuninba.
Xaggee ku xanuunaysay markaad soo kacday?
Dee arrinkan baan ka naxsanahay oo habeerna saasay ii eegto, habaro xataa ma wada hadlayno.
Laakiin sida kale meel ku xanuunaysay markaa ila gabadh baad ahayd ama wax kale ma dareemaysa xanuun kale?
Magacay madaxay xanuunayay, jirkay xanuunayay, ma garanayo, meel kale ima xanuunayay.
Waaye. Haye.
22 buu ahay.
Haye.
Adoo anaa si kale ayoo xanuunsanayba waa soo kacay, quraacdii wixii dhan markaan dhameeyey, dharkii baan duhurkii kaawiiday, ana dharkaygii baan diyaarsaday. Habare isla maanaan hadal maalinkii dhan, waan iska aamusnayn, iyana ilama hadal, ana lama hadlin.
Haye, sawirka ninka mee horta? Sawirka ninka ma soo dirtay?
Sawirka ninka ma hayo anu.
Sawirka ninka de qasab waa u baahanahay, bal ku soco, sawir laan ma soconaysa hawshani. Haye.
Waxaa dhacday deetana adu maxay hayto ay yihiin maalinkii casarkii markay ahayd aan shaqadii dhameeyey baan waan ka tegey habartay, shandadeydii, dharkayga dhan waan ka qaato, waan iskaga tegey. May maqli?
Deedna?
Waa lagu maqlaa.
Waa ka tegey. Markaa ka tegey baa xaafad baa u tegey si aan ugu shaqeeya, habaro dhan ugu soo noqoninba.
Okay, habaryaro wax buuqa ma samayso iyadiyo ninkii adigu iyadoon waxba dhicin oonad waxba lagu tusinoo, iyadiyo ninkii islayninoo buuq dhicinoo reerkii waxbaba dhicin bay oo habaryaro aamusantahay baad ka tagtay habeenkii.
Anu iyadoo aaminsan baa ka tegey, anigana way dudaysaa, anuguna lama hadlin, iyana lama hadalin.
Iyaduna adaabay kuu dudaysaaba taaga.
Way cunto subaxii xataa quraacda markaan dhameeyey, qolkaan ugu geeyey, waanu diyaarin, waan iskaga soo noqday. Duhurkii qadada waanu diyaarin, waan iskaga soo noqday. Shaqadayd baan iska sii watay, casarkiina waa iska baxay anagoo isku dudayna, manaana wada hadalin, iyadana way dudaysa, anigu waa u duday.
Haye.
Aduu saas waxay ahaato, waxaan u tegay xaafad baan siri u shaqee.
Haye.
Xaafad markaan u tegay baa deetana xaafadan aan u tegay aanu de malcamadiisa ma ogin meelay ku taalo.
Waan gartaa.
Xaafadan aan u tegay waxayba noqotay maxay haytay malcaamadiisa ay jaar yihiin, isku xig yihiin.
May.
Deetana anigoo xaafadii aadu ka shaqaynayo galab aan shaqada saa usoo dhameeyan, kaabada iska fadhiya, waxa dhacday isagiiba arkay.
Ninkii?
Ninkii baan arkay, haa.
Haye.
Waan naaxay hortay markaan arkay, waan naaxay, waan iska aamusay. Markaan iska aamusayba deetana wuu ii yimaada, adeer iska waran buu igu idhaahday, salaamu calaykum buu igu idhaahday.
Waaye.
Lamaan hadlin joogna ma
Inkaari kugu dhacday. Salaamu calaykum.
Inkaari kugu dhacday, ilaahay baan ku bari. Haye.
Way soo dul istaagay.
Imise eeg, waxaan rabaa isug isug, markan aad is arkaysaan intee in leeg baa kasoo wareegtay?
Markaas waa 22-kii, ilaa haddana sheekadu way socotaa dee. Dhegeyso horte.
Maya, way soconaysaa, waa rabaa, weli sheekadu inoomay dhammaanin, laakiin markan aad arkayso ila sheekadu waa socotaa, waan fahansanahay oo wax badan baa inoo hadhay, laakiin markan waxaad tidhi aan is arkaysaan intee kasoo wareegtay intaad gurigiisa ka timid?
Waxba kamay soo wareegin, xataa bil dhammaystiran kamay soo wareegin.